Ceebtii ugu darayd ayaa dhacday iyo fashilaadii ugu foosha xumayd kadib markuu Aadan Faarax oo dhowaan mar uu Shiniile yimid la kulmay waxgaradka gobolka City, isagoo kala hadlayay arrimaha galbeedka gobolkaas oo uu sheegay inuusan isagu goobjoog ka ahayn saxeexa dhulka galbeedka City loogu wareejinayay deegaanka Canfarta sanadkii 2014-kii. Aadan Faarax wuxuu sheegay in maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida la hoosgeliyey arrinta dhulkaas, wuxuuna eedda dusha u saaray dowladdii dhexe ee xilligaas oo uu sheegay in go'aanka iyadu gaadhay laguna khasbay xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida ee saxiixday dhulkaasi. Aadan Faarax ayaa iska fogeeyey inuu isagu qayb ka ahaa saxeexa saddexda degmo ee Garbaciise, Cudnufo iyo Cadayti lagu hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Wuxuuse xusay in isaga loola yimid go'aan dhammaystiran oo la gaadhay, laguna yidhi shacabka u shaaciya qodobada heshiiska. Waxaan horay idinku sheegnay in markii ay dowladda dhexe keentay heshiiskii dhulka saddexda degmo ulana timid madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, inuu Cabdi Maxamuud Cumar shuruud kaga dhigay in haddii aan mas-uuliyiinta beesha galbeedka gobolka City ee qaabdhismeedka ku jirtay xilligaas aysan saxiixin heshiiska, in wax ka soconaya uusan jirin haba yaraate. Sidaas awgeedna ay heshiiskaas wadajir u saxiixeen Aadan Faarax, Doctor Cumar oo ugaasku adeer u yahay, Cabdixakiin Cigaal, afhayeenkii golaha xildhibaanada Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Marka shacabka sharafta mudan ee gobolka City waxaan u sheegaynaa inay Aadan Faarax weydiiyaan: miyaadan, Aadan Faaraxow, adigoo xilligaas ku jiray tababar Addis Ababa ah aysan kaa soo saarin Addisu Lagase iyo Dhamaqa Mukanin, oo aan lagugu odhanin maamulkii kililku waxay heshiiskii ku xidheen haddii aadan adigu saxiixin inaysan saxiixaynin mas-uuliyiinta kale, sidaas awgeed waa inaad tababarka ka soo baxdo oo aad Awaash tagto? Kabacdi miyaadan cudurdaar ka dhiganin inaadan gaadhi haysanin? Kadibna miyaysan xukuumaddu gaadhi kuu soo dirin? Deedna adiga Aadan Faarax ah, Dhamaqa Mukanin iyo Shifarow Taklamaryam oo ahaa wasiirkii arrimaha federaalka oo wada socda miyaydan shirka soo gelin? Aadan Faarax wuxuu run ka sheegay inay dowladda dhexe heshiiska soo samaysay oo ay xukuumadda ku khasabtay, waana run arrintaasi. Laakiin ciddii idin khasabtay ee weliba adiga Aadan Faaraxa shirka hortiisa kugula hadashay miyaysan ahayn Dhamaqa Mukanin iyo Shifarow Taklamaryam? Hadalka uu Aadan Faarax shirkii beeshiisa ka dhex sheegay haddii uu run yahay oo sida Fos TV loogu qoran yahay, Aadan Faarax xaqiiqdii been ayuu sheegay. Haddii ay runtii tahay, si uu shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan galbeedka gobolka City ugu caddeeyo, ha sheego Aadan Faarax oo ha ka jawaabo: yay ahaayeen raggii Ciise ee saxiixa lahaa? Ma Doctor Cumar iyo Cabdixakiin Cigaal oo keliya ayay ahaayeen ciddii heshiiska saxiixday? 300 oo odayaal Ciise ah oo ka socday saddexda tuulo hortooda miyuusan Aadan Faarax ku saxiixin heshiiska? Midda kale, maanta miyay dhinteen Cabdixakiin Cigaal iyo Doctor Cumar iyo dhammaan shaqaalihii dowladda ee heshiiskaas goobjoogga u ahaa kana soo jeeday galbeedka City? Miyuu dhintay Miig? Miyayse dhinteen Ugaas Mustafa iyo guddigiisii? Soo maanta xaadir ma wada ahaa? Maxaa Aadan Farax beenta intaas leeg ugu wacan? Ka waran haddii hadalka Aadan Farax loo sheego Dhamaqa Mukanan iyo Shifarow Taklamaryam oo hadda ah safiirka Itoobiya u fadhiya Koonfur Afrika? Ka waran haddii uu hadalkaas maqlo ra-iisul wasaarihii xilligaas Haile Mariam Desalegn? Intee in la eg ayay dib u aamini doonaan Aadan Farax? Midda kale, marka uu Aadan Farax Cabdixakiin Cigaal iyo Doctor Cumar kusoo riixayo ee uu leeyahay xukuumaddii xilligaas ayaa saxiixday, isna meesha iska saaray oo iska fogeeyey inuusan heshiiskaas goobjoog ka ahayn, waxbana ka ogeyn, show Aadan Farax ma oga inay joogaan oo arrintaas ka hadli karaan mas-uuliyiintii kale ee beeshiisa? Haddii uu Aadan Farax run sheegayo, muxuu xilligaas uga hadli waayey, weliba markuu shirarka ka hadlayay ee uu shacabka galbeedka City intuu tuulo kasta iyo degmo kasta muddo 3 bilood ah ku noqnoqonayay si uu uga soo dhaadhiciyo, isagoo heshiiska u ammaanayay, ee uu lugta ku tegayey Shinile, Afdam, Erar, Ma-ayso iyo dadka saddexda tuulo deganaa ee uu habeen iyo maalin shirarka heshiiska kaga soo dhaadhicinayay, sooma noola? Wuxuu Aadan Faarax run ka sheegay inay dowladda dhexe ilaa iyo xilligii Meles Zenawi Uu mas-uuliyiinta gobolkaas khasbayey. Waa run oo waxay dowladda dhexe idinku khasabtay wuu ahaa heshiisku, laakiin Aadanow, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Saddexdaas qabale arrinkoodu sidaas ayuu ahaa oo adiga ayaa saxeexay, goobjoogna ka ahaa. Laakiin waxaan ku weydiinaynaa, 30-ka qabale ee hadda doorashadii laga reebayna ka waran haddii aad hadhow tidhaahdo waana lagu khasbay? Maanta adigu waxaa tahay awoodda saddexaad ama mas-uulka saddexaad ee dowladda dhexe ugu sarreeya, waxaadna sheegteen inaad miiska wadahadalka fadhidaan. Marka yaa idinku khasbay maantana inaad 30 qabale oo cusub ka reebtaan doorashadan lixaad, iyagoo doorashadii shanaad ka dhacday? Waxaa aada u fiicnaan lahayd inuu Aadan Faarax runta sheego oo ku adkaysto arrinta uu runta ka sheegay ee ah in lagu khasbay. Laakiin arrinta saxiixa, fadlan Aadanow, waxaad sheeganaysaa inaad tahay qof Muslim ah oo mas-uul ah, dadna hogaaminaya. Marka haddii dadkii Ciise ee arrintan xogogaalka ka ahaa aad waxaas la hor fadhiisato, ka waran, sidee ayay kuu aamini goordhow? Inta laga yaqaano Aadan Faarax iyo sida ay dadku u arkaan ama run ahaantii dhaqankiisu yahay, Aadan Faarax ma aha nin been iyo ballandarro lagu yaqiinay hadda ka hor, laakiin waxaan caafimaad ahaynba waa la isqabadsiiyaaye, malaha Cagjar ayaa dhaqankiisii beenta ahaa qabadsiiyey oo ku neefsaday. Qodobada uu Aadan Faarax runta ka sheegay waxay yihiin inay dowladda dhexe ku khasabtay heshiiska, weliba isaga ciddii ku khasabtay Tigree ma ahayn ee Dhamaqa Mukanan iyo Shifarow Taklamaryam ayay ahaayeen. Waxay Aadan Faarax, Doctor Cumar iyo Cabdixakiin Cigaal muddo 45 beri ah qorshe u qaateen inay shacabka galbeedka City, si uuna heshiiska uga hor imanin, uu soo jilciyaan. Kadib 45 cisho markii ay dadkii shirar badan degmooyinka kula soo galeen ee ay kasoo dhaadhiciyeen, ayaa waxay magaalada Awaash keeneen odayaal ka koobnaa dhammaan qabaa'ilaadka gobolka City, gaar ahaan qabiilka dega galbeedka City, si ay goobjoog uga ahaadaan saxeexa. Kadib waxaa Addis Ababa isugu yimid Aadan Faarax oo tababar ku jiray, Doctor Cumar iyo Cabdixakiin oo Dirdhaba ka yimid, iyo CMC oo wadanka Thailand magaalada Bangkok kasoo galay.